Kulanti wanaagsan, dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Gobaad oo ah barnaamij aan si gaara ugu eegeyno muhiimadda 16-ka maalmood ee dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada lagula kaco haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqa 16-ka maalmood waa olole caalami ah oo ay haweenka Qaramada Midoobay si weyn ugu xusaan laga bilaabo 15-ka bisha Nofembar, maalinta caalamiga ah ee dabargoynta rabshadaha ka dhanka ah haweenka, ilaa iyo 10-ka Diseembar oo la xuso maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qaybta koowaad ee barnaamijka Gobaad waxaan ku faaqidi doonaa doorka hay-adaha Qaramada Midoobey ee la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa joojinta tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, waxaana noogu marti ah ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Miss Catriona Laing, oo aan ugu horeyn weydiinay inay noo sheegto qaababka kala duwan ee tacadiyada jinsiga ku salaysan ee ka jira Soomaaliya iyo caqabadaha ay ku hayaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Well, thank you very much for having me on. It's a great pleasure to be here today. I'm afraid gender based violence is a really pervasive problem all over the world and including.
Waan kaaga mahadcelinayaa waraysigan. Farxad weyn bayna ii tahay inaan maanta halkan joogo. Waxaan ka baqayaa in rabshadaha ku salaysan jinsigu ay yihiin dhibaato ku baahsan adduunka oo dhan oo ay ku jirto Soomaaliya, waxayna u dhacdaa qaabab kala duwan. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, rabshadaha ka dhacaya qoyska dhexdiisa, rabshadaha la xiriira iska hormaadyada, rabshadaha la xiriira galmada iyo sidoo kale xadgudubyada sida jirdilka iyo kuwa ku salaysan caadifad iyo dhaqaale. Waxaana lagula kici karaa nimanka waaweyn iyo wiilasha yaryar, laakiin dhibanayaasha ugu horreeya waa dumarka waaweyn iyo gabdhaha yaryar. Waxaana rabshadahan saameeya doorka jinsiga iyo habdhaqanka bulsho ee bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay dadku ogaan doonaan. Caadooyinkan waxay salka ku hayaan takoorka ku salaysan jinsiga, waana waxa ugu weyn ee keena kororka, si daacad ah haddii aan u hadlo, xadgudubka jinsiga ku salaysan. Marka caadada noocaas ahi waxay abuurtaa jawi sahlaya, caadina ka dhigaya in fikradahaasi qaldan ay sii faafaan, sida in raggu ay xaq u leeyihiin inay xaasaskooda garaacaan, gabdhuhu aysan waxbarasho u baahnayn maadaama doorkoodu yahay inay joogaan guriga oo keliya, ama in aanay dumarku ka qayb qaadan karin go'aamada masiiriga ah ee qoyska gebi ahaanba. Fikradahan waxay kordhiyaan caqabadaha, waxayna sii adkeeyaan in dumarku ay qaataan kaalintooda bulshada dhexdeeda. Haddaba xaaladda dumarku, gaar ahaan Soomaaliya, way ka sii daraysaa sababtoo ah colaadaha qotada dheer ee ka socda iyo iska hormaadyada qabaa'ilka, laakiin gaar ahaan halkan dabcan waxaa sii dheer Al-Shabaab. Taasina waxay ka dhigaysaa dumarku, gaar ahaan gabdhaha, kuwo u nugul khataraha ay wajahayaan. Dagaaladan waxaan ku aragnaa xadgudubyo badan oo xagga galmada iyo jinsiga ah, kuwaas oo inta badan ay dhinacyada iskahorimaadku u dhexeeyo ay u adeegsadaan xeelad dagaal ahaan, iyagoo si gaara u bartilmaameedsada dumarka waaweyn iyo gabdhaha yaryar. Waxayna taasi adkaynaysaa in dumarku ay helaan ilaalada badqabkooda jireed. Dabcan way adag tahay in la helo isla xisaabtan marka ay gaar ahaan Al-Shabaab geystaan dembiyada. Aad ayay u adag tahay in lagula xisaabtamo xadgudubyada galmada ee ay u geystaan dumarka iyo gabdhaha da'da yar. Dabcan isku dhacyadu waxay sidoo kale carqaladeeyeen qaabdhismeedka bulshada iyo dhaqaalaha, taas oo saameyn ku yeelata awoodda dadku u leeyihiin inay raadsadaan nolol maalmeedkooda kana shaqeeyaan badqabkooda. Waxaan ka walaacsanahay in Soomaaliya waxaas oo dhan ay uga sii daraan dhibaatooyinka bani'aadamnimo ee joogtada ah. Sannado badan oo abaaro ah ayaa lasoo maray, haddana dabcan waxaa dalka oo dhan saameeyey daadad baahsan.
The long-standing conflict and because of drought and now floods.
Sidee bay noocyada rabshadaha ama tacadiyada u saameeyaan dadaalada guud ee lagu joojinayo rabshadaha jinsiga ku saleysan laguna horumarinayo sinaanta jinsiga?
So I think here, it's, as I said, the gender-based violence is a result of this environment that we're in that makes it very hard to protect women and girls.
Haddaba Soomaaliya marka lasoo koobo waxaa ka jira caadooyin dhaqameed qoto dheer, kuwaas oo ka dhigaya wax caadi ah inay sii jiraan fikradaha qaldan ee sida loola dhaqmo dumarka waaweyn iyo gabdhaha da'da yar.
Laakiin xaaladda halkan waxaa sii adkeeyey colaadda muddada dheer iyo abaarta iyo hadda oo ay jiraan fatahaado. Marka waxaan u malaynayaa halkan, waa sida aan horey u sheegee, inay tahay rabshadaha ku salaysan jinsiga inay ka dhasheen xaaladaha aan ku jirno, taasoo adkaynaysa ilaalinta dumarka iyo gabdhaha. Marka taasi waa qodobka koowaad. Laakiin tan labaad, sidaan hore u sheegay, waxaa sii hurinaya sinaan la'aanta jinsiga oo iyaduba ay uga sii daraan nabadgelyo xumada iyo helitaanka cadaaladda oo xadidan. Marka saddexaadna, dumarka iyo gabdhuhu waxay la kulmaan khataro gaar ah oo saameeya badqabkooda iyo xeerarka qaar ee bulshada dartood. Dumarku sidoo kale ma awoodaan inay qaabeeyaan oo saameyn ku yeeshaan dadaalada nabad dhisidda ee dalka oo dhan, sababtoo ah sida caadada ahayd kaalin lagama siin jirin. Dhowr arrimood oo kale ayaa soo baxaya, sababtoo ah xadgudubyada ku salaysan jinsiga ayaa ka dhasha dhaqamo gaar ah oo waxyeelo leh, sida dhaqanka xun ee gudniinka fircooniga ah iyo sidoo kale guurka degdega ah iyo sidoo kale guurka qasabka ah, taasoo khatar weyn gelinaysa caafimaadka gabdhaha. Haddii aad tahay gabar yar oo ilmo dhashay, mararka qaarkood xitaa 12 ama 13 jir ah, jirkaagu uma diyaarsana xaaladaasi. Marka dabcan waxaad la kulmi kartaa cawaaqib xumo caafimaad. Marka haddii aad tahay dhibane gudniinka fircooniga loo geystay marka aad ahayd gabar yar ama xitaa ilmo yar, kadibna guur gashay adigoo yar, haddii ay labadaas isku darsamaan, waa xadgudub halis ah oo ka dhan ah xuquuqda haweenka iyo gabdhaha.
Pattern of FGM, female genital mutilation, and early marriage are both things that we must stamp out.
Waan gartay. Marka ma nala wadaagi kartaa tusaalooyin, tallaabooyin ama barnaamijyo hay'adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku lug leeyihiin, kuwaasoo abuuray horumar wanaagsan oo dhanka joojinta tacadiyada lagula kaco haweenka ah?
Yes, so let me talk a little bit about our approach. So in Somalia, we're
Haa, marka aan wax yar ka hadla habraaceenna, marka Soomaaliya waxaa sida la ogyahay toos ula shaqaynaya dowladda si aan isugu dayno oo aan u qaabayno sharciyada iyo siyaasadaha iyo wixii la midka ah. Laakiin sidoo kale waxaan la shaqaynaynaa bahwadaagta bulshada rayidka ah, kuwaas oo si gaar ah diiradda u saaraya joojinta rabshadaha ku salaysan galmada iyo sidoo kale bixinta taageerada kuwa ka badbaadaya rabshadahan. Waxaana Soomaaliya ka jira laba barnaamij oo gaar ah oo diiradda saaraya xuquuqda haweenka, nabadda iyo amniga. Midka koowaad waa barnaamijka wadajirka ah ee nabadda iyo ilaalinta haweenka iyo tubta wadajirka ee dowladda. Waxayna tani si gaara diiradda u saaraysaa xuquuqda haweenka iyo doorarkooda Soomaaliya. Tani waa dadaal isku dhafan oo ay waddo Qaramada Midoobay. Sidaas darteed waxaa ku lug leh UNDP, barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay, Hay'adda Qaramada Midoobay ee Haweenka iyo howlgalkan aan hogaamiyo, UNSOM, howlgalka siyaasadeed. Ujeeddada barnaamijkan ayaa ah in la taageero ka qayb qaadashada haweenka ee dhismaha nabadda, amniga iyo maamulka, sababtoo ah taasi waxay muhiimad u leedahay in la abuuro xaalado bulsho oo u sahlaya dumarku inay ku noolaadaan nolol ka maran rabshadaha iyo takoorka.
Adoo mahadsan, Miss Lyon, waxaa dhowaan bilaabanaya 16-ka maalmood ee ololaha ka dhanka ah tacdiyada haweenka iyo gabdhaha. Maxay yihiin fariimaha muhiimka ah ee ay tahay inaan xasuusanno, ma ahan oo keliya 16-ka maalmood, balse ay tahay inaan mar walba maanka ku hayno?
Yes, exactly. 16 days shines a spotlight, but these are things we should be thinking about.
Haa, dhab ahaantii 16-ka maalmood ayaa lagu bidhaamiyaa, laakiin kuwani waa waxyaabaha ay tahay inaan ka fekerno 365-ka maalmood ee sannadka. Waana hubaal in dhanka Qaramada Midoobay tani aysan ka bilaaban kuna dhammaan oo keliya 16-ka maalmood, laakiin si kastaba ahaatee waa fursad lagu bidhaamin karo marka aan kuu sheego dhowr shay oo ay tahay in la sameeyo iyo kuwa kale ee aan la samayn karin. Marka hore, ha ceebeyn kuwa ka badbaaday. Waa inaan u taageernaa si naxariis leh oo aan u garab istaagno si wada jir ah. Mid kale, ha yeelin, ha ka cudurdaaran falalka xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo kuwa geysta. Ha dhihin wax la mid ah "Tani waa qayb ka mid ah dhaqankeenna Soomaaliyeed." Tani maaha habdhaqan la aqbali karo. Ma waafaqsana Axdiga Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Soomaaliya saxiixday oo ay tahay inay ku qasban tahay fulintiisa. Marka ma jiraan wax cudurdaar ah sida dhaqanka iyo waxa la midka ah. Ugu dambayntii, waxa ay tahay in la sameeyo ka warbixi kiisaska. Aad bay u adag tahay mararka qaarkood dumarka iyo gaar ahaan gabdhaha yaryar inay u istaagaan oo ay ka hadlaan waxa iyaga ku dhacay, laakiin haddii aynaan ogeyn, lama xisaabtami karno dembiilayaasha.
Waana in lala xisaabtamo oo keliya oo raggu ay arkaan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkooda. Taas ayaana ku soo afjari karnaa meertada. Taasina waxay ku xidhan tahay qodobkayga koowaad. Sida keliya ee dumarka iyo gabdhuhu ay ku sheegan karaan waa inaan lagu ceebayn oo aan la dareensiin inay la mid yihiin dadka ay tahay in lagu eedeeyo falalkaas.
Waxaa barnaamijka Gobaad qaybtiisa koowaad marti noogu ah ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Miss Catriona Laing. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybta koowaad ee barnaamijka Gobaad oo aan kaga hadalnay doorka ay hay-adaha Qaramada Midoobey ku leeyihiin la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Nagu soo bir qaybta xigta oo aan baahinayna dhowaan. Qaybta labaad ee barnaamijka Gobaad waxaan kaga hadli doonaa dhibaatooyinka lagula kaco haweenka isticmaala internetka iyo sida wax looga qaban karo. Waxaa barnaamijka ka dhagaysan kartaan baraha bulshada ee UNSOM iyo idaacadaha bulshada ee Waama Radio, Snai Radio, Sanguuni Radio, Beerlula Radio, Arlaadi Radio iyo Raadiyo Daardheer. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.